Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Dadweynaha sharafta leh ee reer Laascaanood aad iyo aad baan u salaamaynaa. Waxaan kaloo soo dhoweynaynaa wafdiga uu hoggaaminayo musharaxa madaxweynaha Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, hoggaamiyaha xisbiga Xirsi, iyo madaxda kale ee xisbiga Waddani. Iyagana aad baanu ugu soo dhoweynaynaa Laascaanood. Maanta hadal fara badan aniga halkan iima yaallo, waxaa hadli doona guddoomiyaha iyo madaxda. Waxaanse leenahay, haddaynu nahay reer Sool, Kulmiye annagaa ka tirsanaan jiray. Kulmiye wuxuu noqday guri qaniin leh, guriga qaniin kalena waa laga guuraa, guriga cosob kale baa loo guuraa. Waa ka guuraynaa, waxaynu u codaynaynaa oo ka mid noqonaynaa xisbiga isbeddelka ee Waddani. Waxaan ka xunnahay in la soo daahay oo qorraxdii dadkii ay xamili waayeen, taana aad iyo aad baan idinka raalli gelinaynaa. Khudbado badan baynu jeedin doonaa, laakiin maanta jaaniska waxaynu siinaynaa hoggaamiyaha iyo guddoomiyaha xisbiga. Intaasaan ku koobayaa. Ballanteennu soo Waddani ma aha, ballanteennu soo Waddani ma aha. Anigu waxaan soo maray Ceerigaabo, Dib Qarax, Ardaha, Fiqi Fuliye, Awrboogays, Xudun, dhammaantood waa Waddani. Ilaa Ari Caddeeye habeen horaan ka imi, dadkoo dhammi waa Waddani. Waa inaynu hal meel u wada codaynaa, sow ma aha? Sool iyo Sanaag koonfureedba, Sool iyo Sanaag bariba, ballanteennu waa Waddani. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.